Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin wadaa qiso argagax leh. Ku dhowaad 20 sannadood ayay qorshaynaysay inay ninkeeda ka takhalusto oo disho, balse ugu dambayn waxaa u soo baxday xeelad yaab leh oo ay ku dili karto. Haddaba maxay ahayd xeeladaasi? Xakee bayse wax ka dhaceen? Intaynaan qisadoo faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Markaana dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo qisada idiin dawanayaba, inoo bilaaba qisadeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2021-kii, nin beeraley oo u dhashay dalka Masar ayaa waxa uu ku sugnaa gobolka Jiisa. Wuxuu waraabsanayay marka beertiisa. Beerta ayuu ka shaqaynayey, kanaalada biyaha beerta dhexmara iyo waxyaabahaasuu ka shaqaynayey. Hadba kanaal ayuu furayey. Ninkaas markaas uu halkaa ku sugan oo beerta ka shaqaynaya ayaa wuxuu arkay wax duuduuban oo mid ka mid a kanaalada dhex maraya. Yacni wax duuduuban oo qashin iyo jawaano iyo wax ku xirxiran oo mid ka mid a kanaalada dhex maraya ayuu arkay. Kadib wixii uu fiiriyey, wuxuu arkay marka waxaan inay meyd yihiin. Yacni qof meydkiisoo duuduuban oo jawaano iyo qashin iyo wax ku dhex jira ayaa mid ka mid a kanaalada beertaas dhex mulacyeynaya. Ninkii wuu argagaxay, kadibna wuxuu wacay booliska. Waxaa si degdega goobta usoo gaaray booliska dalka Masar. Baaritaan ayay sameeyeen. Wixii marka meydkii wuxuu noqday qof dabcan raga ama nin ah ama lab ah. Meydkii baa lasoo saaray, waa la baaray, dharkiisii oo dhammaystiran uu qabaa, shaarkiisii, surweelkiisii, kabihiisii, wixiisii oo dhan waa la baaray. Marka jeebka dambe surweelkiisa ayaa waxaa laga helay baasaboorkiisii. Baasaboorkii ninkan uu lahaa ayaa la helay. Kadibna waxaa la ogaaday meeshuu kasoo jeedo iyo xilliguu dalka soo galay waxaasoo dhan. Waa nin lagu magacaabo Mustafa Shandaari oo kasoo jeeda Falastiin. In ka yar 20 beri ayuu ku sugan yahay dalkaasi Masar. Yacni 20 beri ka hor ayuu soo galay Masar, markaa muddo kooban oo bil ka yar ayuu joogaa Masar. Haddaba yaa dilay Mustafa? Yaase ka dambeeya inuu dalka soo galo? Yaa ka caawiyey inuu soo galo Masar? Waase kuma cidda dembiilaha ay ka dambaysa dilka ninkan lagu magacaabo Mustafa Shandaari? Si aan xogtaasoo dhan u fahanno, waxaa muhiim inaan dib u noqonno 16 sannadood. 16 sannadood ka hor, Mustafa oo 25 jir ayaa wuxuu ku sugnaa Falastiin. Xilligaa waxay isbarteen gabar 21 jir oo lagu magacaabo Haniya. Haniya iyo Mustafa marka xiriir jacayla dhexmaray, aaday isku fahmeen, kadibna way isguursadeen. Yacni guur ayay isku soo bandhigtay, way isguursadeen. Guurkoodaasi marka wuxuu ahaa mid farxad leh oo qoysaskii iyo qaraabadii iyo xigtadii oo dhan ay kasoo qayb galeen. Dabcan gudaha Falastiin ayuu ka dhacay. Marka guurkaasa laga soo qayb galay, sanadihii ka dambeeyey guurkooduna waxay ahayn sanado farxad leh. Yacni sanado badan ayay farxad ku noolaayeen, laakiin markii lix carruur isku dhaleen ayaa wax waliba isbedeleen. Haweeneydii ahayd Haniya ayaa waxay la soo baxday dabeecada adag iyo habdhaqan qallafsan iyo waxyaabo aan loo joogin. Ninkii ayay cadaadinaysaa, waxay leedahay waxna kaafiya ama dhaqaale nagu filan ma hayo, shaqo fiican ma hayo, wuuna cadaadiyaa, wuuna dilaa anigii carruurta. Yacni waxyaabo badan oo been abuur ayay ka alifaysay xilligaa. Laakiin ninkii Mustafa wuxuu ku dadaalayay inuu carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo qoyskiisa inuu ka farxiyo. Mar walba wuxuu jarmaadi jiray shaqooyin iyo u raadin jiray siduu qoyskiisa u xallin lahaayo, noloshooda iyo mashaakilaadkooda u daberi lahaa, iyadoo weliba xaaladda Falastiin ay iska adag tahay oo shaqooyin fiican iyo nolol barwaaqa iyo kaabayaal dhaqaale waxaan la helin. Haddana ninka Mustafa wuxuu ku dadaalay inuu reerkiisa noloshooda inuu dabero oo si fiican u dabero. Marka muddo dheer ayay sidaa ku noolaayeen. Haweeneydii marka mar walba dagaal iyo dood iyo qaylay la soo taagan tahay. Ninkan Mustafa laakiin si ka duwan ayada wuxuu ku dadaalayaa inuu carruurtiisa iyo xaaskiisa xanaaneeyo. Subax kasta wuu jarmaadaa, wuu soo shaqeeyaa, waxyaabo yar oo quutaliyoomu soo helaa, reerku u keenaa. Muddo dheer ay ku noolaayeen marka sidaa. Ugu dambayn marka haweeneyda waxay go'aansatay inay ninka ka takhalustoba. Dariiqa kaliya isaga hor wareejin kartaa ninkaas ama nolosheeda uga saari kartaa inay disho inay tahay ayay iska dhaadhixisay. Waxay qorsheynaysaa marka sidii ay ku qaarajin lahayd ninkan Mustafa. Dhowr wadiiqo ama dhowr hab oo ay ku dili karto ayay tijaabisay. Marka xilli ayay soo bandhigtay inuu aado tuulooyin kale ama magaalooyin kale iyadoo adeegsanaysa waxyaabo sixir ah. Laakiin Mustafa wuxuu ahaa nin diinta ku wanaagsan, wuu cibaadaysan jiray, adkaartiisu akhrisan jiray, wuuna ka diiday inuu tuulooyin kale u safro. Sixirkii marka wuu guuldaraystay. Mar kale waxay soo jeedisay inuu dalalka qurbaha u tahriibo, u taxabiro oo halkaa uu ka soo shaqeeyo. Taana Mustafa uu kasoo horjeestay, wuxuu yidhi dalalka wax iga horreeya male, sharci iyo baasaboor ma helayo, noloshaasi way adag tahay, waxaan halkaa ka heli doono ama kala kulmi doono ma aqaan. Qaabkaas ama shirqoolka noocaasina wuu guuldaraysto. Waxay rabtay dalalka qurbaha inay isaga fogeyso, kadibna guursato ama tuulooyin kale oo aanu garanayn ay u guurto. Taas markuu diiday marka ama qorshahaas uu guuldaraystay, dabcan wuxuu diidan yahay baasaboor ma haysto, qaab uu safro ma garanayo. Falastiin dabcan way iska go'doonsan tahay oo meel la maray iyo meel laga baxo toono ma leh. Qorshe kale aliftay marka inay tiraahdo badda mar oo tahriib oo doon raac. Yacni waxay la soo heshiisay qolo muqallasiin ama dadkan dadka tahriibiyey magafiyaasha ah. Marka waxay kula ballantay ninkeeda inay qaadaan oo meelaha Gariiga iyo Turkiga iyo meelaha inay geeyaan. Marka asagii Mustafana wuxuu soo jeedisay inuu doontaa raaco, halkaa uu tahriibo. Marka waxay la heshiisay ayaduna dhinaca kale Mid ka mid a muqallasiintii ama tahriibiyaashii, yacni dadkii dadka tahriibin jiray ee muharimiinta ah ayay la heshiisay. Waxay kula ballantay marka inay badda ku tuuraan, yacni doonta markuu raaco biyaha ama gunta badweynta la marayo inay halkaa ku tuuraan oo ku dilaan ayay kula heshiisay ninkii. Haddana qorshihii intaan la fulin ayay ka noqotay. Waxay ka baqday in qof doontaas saaran uu ka markhaati kaco in muqallasiintaas ay dileen ninkii Mustafa ahaa, kadib ninkii muqallaska ahaa la qabto, kadib uu qirto wax walba, ayadana uu kiisku kusoo noqdo. Qorshahaasna way ka maagtay. Qorshayaal badan oo ay rabtay inay ku disho ninkan Mustafa ayay tijaabisay. Garan mayna inay raashinka sun ugu dartay ama biyo karkarsan inay ku disho isku dayday, laakiin qorsho walbo ninka ay ku khaarajin karto way isku dayday. Muddadaas dheer marka waxay qorshaynaysay sidii mar walba u khaarajin lahayd oo nolosheeda uga saari lahayd, laakiin qorsho waliba uu ka guuldaraysanayay, qorsho waliba uu ka dhicsoobayay. Ninkan waa nin nasiib badan oo dilkan iyo waxan iyo dabcan cimrigiisa ayaa wax ka dhiman yihiin, marka ma qorna ama lama gaarin xilliguu dhiman lahaa. Muddo dheer ayay sidaa maaminaysay. Waxaa lasoo gaaray marka sanadkii 2021. Xilligaas gabadhii Haniya ahayd waxay isbarteen wiil jooga Masar oo lagu magacaabo Maxamed. Maxamed iyo Haniya marka waxay iska barteen Facebooka ka sheekaysan jireen, ereyo iyo sheekooyin iyo salaan iyo waxbay isdhaafsan jireen. Ugu dambeyn marka way isdhexgaleen, jacayl iyo waxyaaba isku soo bandhigteen. Yacni ayadu waxay isaga dhigaysaa inay aad u jeceshahay oo noloshiisa iyo waxayna kusoo biirtay danaynayso ay ka heshay. Asagiina markii dambe wuxuu noqdayba qof ku maman oo ayadii jecel. Waxaa dhex maray marka jacayl iyo fakar iyo qalbiga in laysku furo iyo in laissoo waco, yacni qof waliba qofka kale balwadiisa ayuu noqday. Weliba ninkan Maxamed ay ku sugan Masar si waaliya ayuu jeclaa gabadhan lagu magacaabo Haniya. Ayadu laakiin xiriirkan iyo jacaylkan iyo waxaan oo dhan hal ujeeday ka leedahay, oo waa inay disho ninkeeda ah Mustafa. Xiriirkii iyo jacaylkii wadahadalkii baa socday. Haweeneydii marka waxay ogaatay ninkan Maxamed inuu si waaliya u jecel yahay oo ku indhala yahay, oo wax walba ay ka dalbato ama wax walba ay ka doonayso uu samayn karo, ama uu diyaar u yahay inuu adeeco wax walba uu sameeyo. Ugu dambeyn marka waxay ka codsatay, dabcan xogteeda way u bandhigtay, way u sheegtay in la qabo iyo inuu ninkaa qabo, iyo waxay uga sheekeynaysaa marka ninkaas inuu nolosha ku cadaabay, nin xun inuu yahay, ay doonaysa inay noloshiisa ka baxdo, nolol kifaax leh inay gasho. Ugu dambeyn marka waxay u bandhigtay inuu dilo ninkii ahaa Mustafa. Yacni ninkayga inaad disho kadibna aan nolosha wadaagno, saas ugu soo dhacno ayaan doonayaaba tiri. Laakiin ninkii Maxamed ahaa wuxuu yidhi suurtagal maaha. Asagu markaa ma diidana nin muslima miyaa dilaya iyo ma qof dhiiggiisaan daadinaya iyo waxaa ma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay anu Masaraan jooga, adna Falastiinaa joogtaana, see suurtagal ku tahay inaad dilo ninka Mustafa? Ugu dambeyn marka qorshihii rogrogeen, mar walba bay tashanayeen, mar walba xeelad bay dejinayeen. Ugu dambeyn marka waxaa usoo baxday ninkii Mustafa wuxuu soo jeediyey inay usoo guuraan Masar oo iyada iyo qoyskeedii ninkeedu halkaa ay yimaadaan. Halkaa markay yimaadaan kadibna si fudud ayaa loo dili karaa ninkii ahaa Mustafa. Sida ayaa lagu heshiiyey. Marka haweeneydii waxay xogta u bandhigtay ninkeedii ahaa Mustafa. Waxay tiri waxaan u guuraynaa Masar, halkaasaa shaqo fiican ka helaysaa, dad halkaa jooga ayaana caawinaya, waana la dejinayaa, shaqaa lagu siinayaa, halkaa inaa u guurna ayaa fiican. Mudday marka qorshaha ka dhaadhicinaysay oo ku afuufaysay. Ugu dambeyn marka ninkii Mustafa wuu iska ogolaaday. Yacni waa maskiin ku sugan Qasa iyo meelaha Falastiin iska go'doonsan, nolosha ay ku adag tahay. Marka dalalka Carabta mid kamid a aadaysaan oo ka shaqaysanaysaanoo xaaladan adag iyo duqeymahan Israa'iil iyo waxaana ka baxaysaan haddii la yidhi, ugu dambeyn wuu iska ogolaaday. Safarkii baa marka la qalqaaliyey. Safarkooda marka waxaa qabanqaabinaya oo ka shaqaynaya ninkii Maxamed ahaa, asagaa guri usi kareynaya, asagaa safaaradda tegaya, asagaa safarkooda waxyaabaha looga baahan yahay samaynaya, wax walba asagaa abaabulaya. Laakiin dee qorshihiisa waad garanaysaan, waa inuu ninkaa dilo, haweeneydaana la wareego iyo carruurteedaba. Ugu dambeyn marka ninkii ahaa Mustafa iyo xaaskiisii Haniya iyo carruurtoodii waxay soo galeen Masar. Guri baa la dejiyey, ninkii baa guri usi kareeyey, gurigiiba degeen. Ninkii Maxamed ahaana guri aad ugu dhow guriga ay degeen buu soo degay. Yacni guri cusub ayuu kireystay, buu soo ag degay. Ninkan Mustafa ku dhisan xiriir fiican ayuu la samaystay. Yacni ninkii Maxamed ahaa iyo ninkii Mustafa xiriir fiican ayaa dhex maray. Saaxiib qaali ayuu isaga dhigi jiray, nin shaqeeya waxaa la raadinaya oo horumarkiisa ka shaqaynaya oo soo dhoweynaya buu iska dhigi jiray. Haweeneydiina wuu u gadaal mari jiray oo ayadana de xiriir baa kala dhexeeyey. Marka xilliyada Mustafa uu magaalada aado ama meelaha kale uu soo warwareegayo ayaa ninkan iyo islaantani guriga iskula hari jireen. Kadibna de waxay samaysan jireen wixii xumaanta ahaayee aanan halkan ku faahfaahin karin, laakiin dabcan dee ayagaa garanaya ama Ilaahay baa arkaya waxay halkaa ku samayn jireen. Dabcan waxyaaba khayaana ay halkaa ku samayn jireen. Ugu dambeyn marka waxay ku tashadeen qaabkay u dili lahaayeen ninkan lagu magacaabo Mustafa. Muddo 20 beriya markii ay dalka joogeen oo Mustafa iyo qoyskiisii iyo islaantiisii iyo reerkii ay meesha degeen, ninkii Maxamed ahana uu ag degan yahay oo islaantan uu subax kasta u soo dhaco ama xilli walba ninka Mustafa uu maqan yahay uu islaanta kasoo ag dhowaado, ayaa waxay ku heshiiyeen qaabkay u dili lahaayeen ninkan lagu magacaabo Mustafa. Ninkii Maxamed ah marka wuxuu la hadlay nin lagu magacaabo Cabdixamiid oo dalkaas Masar u dhashay oo gacan ku dhiiglaa, yacni waa dadkan gaangiska iyo dadka dila oo halista ah. Ninkaas ayuu la hadlay, lacag uu soo bandhigay.
Kadibna wuxuu kala hadlay ama u bandhigay inuu dilo ninkan lagu magacaabo Mustafa. Yacni Mustafa inuu qaarajiyo oo ka takhaluso, lacag xadiyan ay siinayaan asaga iyo xaaskiisu. Asaga iyo Haniya ayaa lacag badan siinaya, asaguna wuxuu dilayaa ninkan lagu magacaabo Mustafa. Ninkii marka Cabdixamiid ahaa wuu ogolaaday qorshahaas. Dabcan waa nin gaagis oo dil iyo waxa iyo de asaga waxba kuma aha, biyo u kabanmayo. Marka ninka inuu dilo lacagtana qaato ayuu ku qancay. Ugu dambeyn marka waxaa la soo gaaray xilligii la fulin lahaa faldambiyeedka. Ninkii Maxamed ayaa wuxuu soo wacay ninkii ahaa Mustafa, wuxuu yidhi shaqaan kula raadinayaa, waxaan aadaynaa magaalada, markayna keen. Ninkan ah Mustafa marka waa nin iska daacada, wuxuu isleeyahay ninkan dalka u dhashay wanaagsane idin soo dhoweeyey, guriga idin dejiyay, haddana shaqada kula raadinaya, de waa nin Ilaahay kuu soo diray awliyaa. Ninkii Maxamed ahaa iyo ninkii Mustafa ayaa israacay, maalintii o dhan magaalada wareegayeen, hadba meel bay tegayeen, hadba xafiis been ayay booqanayeen. Ugu dambeyn marka ayagoo magaalada ku maqnaa waxaa ku dhacday qoraxdii. Qoraxdii markay ku dhacdo xilli maqrib ay gaareen bay marka waxay istuseen ama ninkii Maxamed uu soo jeediyey inay guriga iskaga noqdaan, berrina ay soo noqdaan oo berri ay shaqo fiican heli doonaan. Way soo noqdeen. Marka kolka ay dhex soo marayaana ninkii Maxamed ah wuxuu yidhi waxaan sii maraynaa gurigeenna, yacni guri halkan oo aan hore u deganaan jiraan sii maraynaa, alaabaan kasii qaadaynaa, kadibna waxaan aadaynaa xaafadaheenni. Ninkii Mustafa ah marka nin iska daacada weeye, waa iska ogolaaday. Way soo baxeen. Marka markay cabaar socdeen marka ninkii Mustafa wuxuu dareemay in lagu socdo ama la marayo luuq yacni bahgooye ah, luuq dadku aanay marin oo mugdi ah oo xogaa u eg mid go'doonsan ama dadku aanay marin oo mugdi ah oo halis ah inay marayaan ayuu arkay. Haddana ninkii Maxamed ah markuu weydiiye ku yidhi luuqani muxuu yahay, wuxuu yidhi waa luuq dhow, yacni waa jid gaaban oo xaafadihiina geynaya oo dhaqsaan ku tegi karno. Ninkii Mustafa ah markuu iska aaminay. Markay cabaar sii socdeen marka waxay arkeen meel geeda geedale oo bahgooye ah oo jiq ah, yacni meel qeyb magaalada lama degaan oo xaafada isku rarana iyo meelo cidla cidla iyo waxbay tageen. Ayagoo socda marka ayaa meel waxa uga soo booday ninkii Cabdixamiid ahaa oo wixiisu u diyaarsan yihiin, yacni ulihiisa iyo baangadihiisa wixiisu u diyaarsan yihiin kusoo booday. Ushii marka wuxuu madaxa uga bilaabay ninkii ahaa Mustafa. Mustafa ayuu ul weyn oo buda madaxa kala dhacay, siduu garaacayay Mustafa wuu suuxay, kadib wuu sii garaacay, sidaa ayuu marka Mustafa ku dhintay si u garaacayeen. Kadibna waxay waceen nin saddexaad, yacni labadooda maa nin kale ayay waceen oo lagu magacaabo Ciid. Ninka Ciid ah waxaa lagula ballamay marka ninkan inuu jiido, kadibna uu ku tuuro goobaha biyomareennada ah ama meelaha bulaacadaha uu ku tuuro meydka, si bulaacadahaas ay meelo fog uga tuuraan oo webiga ama kanaalada ama meelahaas ay ugu daraan. Ninkii marka halkaasa lagu tuuray, alaabihiisi iyo teleefanadiisi iyo wixiisana waa lagala haray. Sheekada marka xogtaasa la ogaaday, boolisku baaritaana sameeyeen. Waxaa boolisku marka ogaadeen xiriirka ka dhexeeya haweeneyda ahayd Haniya iyo ninkan Maxamed. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkan Maxamed inuu yahay nin hore oo falal khiyaano iyo shirqoole iyo waxyaaba hore ku lug lahaa. Waxaa sidoo kale la ogaaday ninkii kale ahaa Cabdixamiid. Xogtii oo dhanaa la ogaaday, kadibna maxkamad baa lasoo taagay. Dabcan waxaa la baaray fariimihii ay isdhaafsanayeen iyo xiriiradii ka dhexeeyey iyo waxaasoo dhan. Marka xogtii o dhan way ku caddaatay, maxkamadda lasoo taagay. Dhammaantood marka waxaa lagu xukumay dil toogashaa, islaantii Haniye ahayd iyo ninkii Maxamed ahaa iyo ninkii kale Cabdixamiid ahaa iyo wixii o dhan. Ninkii Mustafa ahana waxaa lagu celiyey Falastiin sanadkii 2023-kii. Halkaasaa marka janaaso ballaaran oo dadkii dariskii, dadkii la deganaayay, dadkii o dhan ay kasoo qayb galeen loogu sameeyey. Marxuumkii Mustafa ahaa marka sidaasuu ku dhintay. Ugu dambeyn wuu ku guuleysatay inay disho, ayadiisa kama dambeyn oo bila kadib waa la toogtay. Haddaba qisadan yaab kale ayaa waxay noo muujinaysaa cid kastoo isku dayda ama maleegtayna shirqool ama dhiig daadintii ku faa'iido inaanay waxba faa'iida ka helayn ee ayadoo ay halkaa ku qatalan tahay. God sireed ha qodin, haddaad qodinna ha dheereen ku dhici doontideena lama oge. Yacni qisooyinkeenna argagaxale waxay badan yihiin Masar, laakiin Masar kaliya maa meesha ay ka dhacaan falalka argagaxale iyo dilalka iyo qaarajinta iyo shirqoolada, laakiin qisooyinka Masaarida ayaa si gaara isoo jiitay. Marka inta badan ayaga ayaan kasoo hadlaa maalmahan, laakiin qisooyin kale dalalka kale Carabta iyo meelaha kale ka dhacayna waa soo gudbinaynaa, iyo weliba waxyaabaha kale ku saabsan taariikhda ama habdhaqanada shakhsiyaadka caanka iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaba asxaabta qaaliga janaalkan ku xidhan, haddii aad intaan nala soo gaarteen, dhammaantiin isku duuban ha iloobin inaad kanaalka subscribe saartaan, sidoo kalena muuqaalkan aad like-ta saartaan. Dhammaantiinna saaxiibayaal, waa walaalkii Libaan Xirso idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.